Oo baraha bulshada aragt, waxaad dhihi Soomaali 50% waa gaaloobeen aad isdhihi, laakiin wax ka jira malaha, waa been abuur arrintaas. Dadka gaaloobay waa jiraan, gaaladana way og yihiin, ayagana waa is og yihiin, waana yar yihiin, naarayna u socdaan.
Guddoomiyaha Imaamiinta Mandheera, Sheekh Cabdulaahi Buule Sheekh Warash, ayaa ka hadlay sida bulshada Soomaaliyeed ay u saameysay baraha bulshada. Sheekh Warash ayaa tilmaamay inay jiraan dad Soomaaliyeed oo dhaqaalo ka raadiyay baraha bulshada inay ku fasahaadeen, isla markaana ay bulshada u soo gudbiyaan waxyaabo aan dhaqan iyo diin midna aan ku salaysnayn. Sheekha oo hadalkiisa sii wato ayaa soo hadal qaaday aaladda cusub ee lagu soo kordhiyay baraha bulshada ee loo yaqaano AI, taasi oo uu ku tilmaamay mid saameyn xooggan ku yeelatay bulshada.
Baraha bulshada waxaa ka buuxdo dad Soomaali eh oo yar oo fara ku tirisa. Soomaalida waxaa la dhahaa 100% waa Muslim, diintooda waa Islaam, ayakana waa Muslimiin. Arrintii saas ahayd ayaa waxaa fara badatay beryahan dad hunguriya ay qaaday noloshii, waxaa waaye lacagaan aan doontay leh oo gaalnimaan saas u qaatay, islaamkaan ka baxay leh oo run ah oo yar waa jiraan. Waxaa kalaa jira, ma garanaysaa, dad kale oo la sameeyey oo been ah, been abuur ah, odayaal waayeele ah oo, ma garanaysaa, culummo u eg oo dhar culummo xiran, naago xijaabyo xiran oo la sameeyey, dad iska joogo oo bulsho oo meel lagula kulmay oo sawir laga qaaday ayaa waxaa la saaraya waxa la dhahaa AI, waxa la dhahaa la saaraya. Marka dadkii afka ay dhaqaajinayaan, codka meesha ka hadlaayana waa cod hal qof oo gaal eh waaye. Markaasaa marba marna duqaana iska dhigaa, marna dhallinyaradana iska dhigaa, mar naagtaanu iska dhigaa, waxa weeyaan mar haweenu iska dhigaa iyo dumar codkooda isa saaraa, mar qof weyn isa saaraya. Marka asigoo dhahaya ani diinta waa ka baxay, gaalaan ahay, diinta nabadgelyada imaada, badbaadada imaada, asigoo leh ayuu hadlayaa. Arrintaas marka adi markaad fiirisid oo baraha bulshada aragt, waxaad dhihi Soomaali 50% waa gaaloobeen aad isdhihi, laakiin wax ka jira malaha, waa been abuur arrintaas. Dadka gaaloobay waa jiraan, gaaladana way og yihiin, ayagana waa is og yihiin, waana yar yihiin, naarayna u socdaan. Naarta gaalada loogu tirigalay ay aadeen kuwaas. Wattaqu naara alatii uciddat lilkaafiriina, Ilaahay saasuu leeyahay, war iska ilaaliya naarta gaalada loogu tirigalay. Naar gaalaa loo abuuri. Haddaad marka doonatid adoo muslim nahay, lacagaan doontay iyo lacagaan raadsaday iyo maaha, diinta islaamka hadaad mar ka baxda waa ka baxday. Inaad soo noqoto mooge murtad unbaadna ahaani diinta islaamka ka baxay. Waxyaalo badanaana diinta looga bixi karaa, insha Allahu waqtiyaalkeeda marka arrintaas laga hadli doonaa. Bal waxaan ka digaynaa inay dadka laba arrimood ay ka iska ilaaliyaan: inay horta diinta dadka ay ka bixin oo gaalo ay raacin, waa ugu digaynaa. Kuwa la been abuura oo shakiga iyo ku gelina oo adi naftaada rajada kaa hadlaynaan inay been tahay oo wax lisa saari inay tahay inaad ogaataan oo Soomaali ay muslim tahay, maalin ay gaalnimo gelin ay jirin, inaa saas ha la ogaado insha Allahu. Wixii yar oo hunguri aas qaadana waxaa weeyaan, waxaa waaye Soomaali hore u tiri nimay seef qaadi waa laga sabraaye, nimay soor qaadi lagama sabraa la dhahay. Marka nimay soor qaadi oo hunguri aas qaadi oo boonoobay, waxaa waaye marka kaasayto Ilaahay naartaa ku fogeeyaan leenahay. Haddiiba ma garanaysaa Ilaahay iska tooba u tooba keenin.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.